Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo daafuray tartanka qaran ee Qur-aanka. Golaha Shacbiga baarlamaanka dalka oo ansixiyey hindise sharciyeedka cadaaladda daa'irta Soomaaliyeed. Khawaarij ku halaagsamay gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii uu ku qarxay qarax markaas ay diyaarinayeen. Ruushka oo ceyriyey laba diblomaasi oo Ingiriis ah oo lagu eedeeyey basaasnimo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeenimo. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan oo anigoo Ibraahim Aadan ah idinla socodsiiya. Waana habeenimo Isniina, Talaada ay soo gelayso, taariikhdun ay ku beegan tahay 10-ka Maars 2025-ka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa daafuray tartanka qaran ee Qur-aanka Kariimka. Cali Cabdulqaadir Cali Michael ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadan daahfurka tartanka heerka qaran ee xifdinta Qur-aanka Kariimka uuna taabageliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran Mudane Xamse Cabdi Barre, xubno ka tirsan golayaasha baarlamanka iyo xukuumadda, mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedyada, culimaa udiin iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha guuda wasaaradda awqaafta iyo arrimaha Islaamka Ibraahim Aadan Ibraahim ayaa ugu horeyntii faahfaahiyey ujeedka munaasabadda.
Dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee sanadkan ka qayb galaya waa Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Khaatumo iyo gobolka Banaadir. Waxaan sanadkan u suuragelin inay kasoo qayb galaan dowlad goboleedka Puntland iyo Somaliland oo sanadkii hore ka qayb gashay, sanadkii ka horeysaan filay, laakiin inuu sanadkan u suuragelin. Ardayda ka qayb galaysa tartankaas ee ka kala timid dhammaan dowlad goboleedyadaasi waa min afar arday oo kasoo baxay tartan heer dowlad goboleed oo Qur-aanka Kariimka ah ee ka dhacay dowlad goboleedyadaas. Afarta kaalmood ee ugu horeysa ardadii ku guuleysatay ayaa tartankan ka qayb galaya. Wuxuu yeelan doonaa toddoba kaalmood oo toddobadaba la abaalmarin doono ardadii kusoo baxda. Kaalinta koowaad ama ugu sarreysa qofkii ku guuleysta wuxuu mudan doonaa lacag dhan $20,000. Kaalinta ku xigtee labaad waa 15,000, kaalinta saddexaad waa 10,000, kaalinta afaraad waa 7,000, kaalinta shanaadna waa 5,000, lixaad oo 3,000 ah. Waxaa ugu hooseeya kaalinta toddobaad oo $2,000 ah. Waxaa loogu talagalay in lagu weyneeyo Qur-aanka Kariimka ah, ummadeennana la jeclaysiiyo u tartamidda iyo u baratanka xifdinta kalaamka Alleh subxaanahu wa tacaala.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa bogaadiyey joogteynta tartanka Qur-aanka Kariimka ahi.
Haddii aan nahay annaga wasaaradda waxbarashada, waxa aan aada iyo aada u dhiirigelinaynaa oon u bogaadinaynaa barashada diinta Islaamka iyo Qur-aanka. Maalmahan oo dhan waxaa laga shaqaynayey macaahidda sharciga ah iyo sidii macaahidda sharciga ay u yeelan lahaayeen shahaadooyin iyo nidaam tacliimeed oo nidaamka kale tacliimeed ka mid ah, oo qofku shahaado la aqoonsan yahay uu ku qaato shahaadadiisa.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha Islaamka xukuumadda dan qaran Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali ayaa ka hadlay qorshaha wasaaradda ee ku aadan dhiirigelinta tartanka xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Ilaahay baan u mahadinaynaa runtii majliska daahirka ugu jamciyey iyadoo Ilaahay kitaabkiisa la weyneynayo. Waana guul in Ilaahay kitaabkiisa lagu tartamayo oo dowladda Soomaaliya ay runtii qabanayso tartankaas. Madaxdeena, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labaduba, runtii waan uga mahad celinaynaa garashadaas fiican oy garteen in Qur-aanka la karaameeyo. In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaamah wayadacu bihi aakhariin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si faahfaahsan uga hadlay sida dowladda Soomaaliya ay ahamiyad u siinayso in Qur-aanka lagu dabaqo nolosha bulshada.
Dowlad marka diinteedii rabta inay dabaqda rabta, in lagu noolaada rabta, iyo culimo doonaysa in dalkii diinta lagu wado oo noloshii dhaqaalaha. Waxaa laga hadlaya maxay tahay? Waa dhaqaalihii, waa dhaqaalihii. Waxay culimadu ay ka hadlayaan waa bangiyadii, waa bangiyadii, waa dhaqaalihii, waa ganacsigii. Waxay rabaan in diinta Islaamka la waafajiyo. Wixii ku mahadsan, way ku mahadsan yihiin marka inay waardeeyaan, waa dowrkooda inay waardeeyaan diinta Islaamka. Oo haddii Ama jahli ay keento, jahli ha keeno, ama tajaawuzaad kaleba ha jiraane, haddii ay wax dhacaan, sida constitutionkeena ama dastuurkeennu qabo, inaan meeshaas la marin ama dalkan aan loo sharciyeyn sharci ama xeer ka hor imaanaya diinta Islaamka.
Ra'iisul wasaaraha dalka oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale soo hadal qaaday gulufka khawaarijta looga ciribtaraya guud ahaanba geyga Soomaaliya.
Xukuumaddu waxay dadka Soomaaliyeed ay ku hoggaamin doontaa dagaal toosa oo cad oo aan waxba loola kala haraynin, ayadoo laga faa'iidaysanaya bisha Ramadaan ee barakaysan, in nimankaas meel la soo saaro. Waxaan ugu baaqayaa marka beelaha Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culimada, indheergaradka, ganacsatada, gabdhaha Soomaaliyeed, guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay arrintaa u istaagaan.
Waa sanadkii saddexaad ee wasaaradda awqaafta ay qabanayso tartan Qur-aanka Kariimka, kaasi uu taabagelinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Golaha Shacbiga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhigan lixaad kulankiisa lixaad, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Guntanka ama kooramka kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo ku furmay 141 xildhibaan ayaa habdhowraha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, waxa uu kulanka ku dhaariyey Mudane Maxamed Cabdi Cali oo si rasmi uga mid noqday xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad.
Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga ku guto.
Inaan xilkayga u guto si daacada.
Inaan xilkayga u guto si daacada.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Oo
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrada dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taala.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taala.
Wabilaahi towfiiq. Hambalyo mudane xildhibaan, soo dhow.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa u codeeyey hindis sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed, waxaana haa ku ogolaatay 139 xildhibaan, sida natiijada codaynta uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo kulanka shir guddoominayey.
Hindis sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed waxaa u codaysay oo haa ugu codaysay ogol 139 xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, wax ka aamusa ma jiro. Sidaa daraaddeed sharciga waa ansax.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa u codeeyey hindis sharciyeedka sharciga canshuurta dakhliga, waxaana haa ku ogolaatay 138 xildhibaan, sida uu mar kale natiijada codaynta uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow.
Natiijada codayntii hadda ugu dambeysay oo ku saabsaneed in sharciyeedka canshuurta dakhliga, waxaa koorabka guud wuxuu ahaa 141 xildhibaanaha saxiixday koorabka maanta. Waxaa ogolaatay, ogol ugu codaysay 138, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Saa daraaddeed sharcigan sharciyeedkan canshuur dakhliga waa ansax. Wixii maanta ka bilaabo Golaha Shacabka ugu dhaqangeliyey. Waxaan u gudbin doonaa sida ugu dhaqsiyaa badan Golaha Aqalka Sare. Aadaa umahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka uga mahadceliyey ansixinta labadan hindis sharciyeed, iyagoo sheegay in muhiimad gaara ay dalka u leeyihiin.
Tallaabada aad maanta qaadeen, xildhibaanada Golaha Shacabka, aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin sidaad uga doodeen, aragtidiinna uga dhiibateen, waajibkiinna uga gudateen, isla markaana u ansixiseen sharcigan. Dhammaan golaha iyo guddiga cadaaladda iyo garsoorka. Maanta waxaa tallaabo wanaagsan u qaadnay dhanka xaqiijinta xuquuqda da'yarta Soomaaliyeed, maxaa yeelay xeerku wuxuu jidaynayaa xannaankii lagu dhaqan celi lahaa da'yarteenna si ay u noqdaan kuwo bulshadooda waxtara. Waxaan ku han weynaa inuu xeerkan soo baxa si ay noogu suurto gasho inaan horumarino hannaanka maxkamadaynta, haynta, Soo qabashada iyo dhaqan celinta carruurta. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Ugu horeyn, guddiga miisaaniyadda iyo arrimaha maaliyadda oo shaqo fiican runtii ka soo qabtay, tacabna geliyey xeerka cashuuraha dakhliga, hadday timaado diyaarintiisii hore oo taladooda mar walba si joogta ah noola wadaagay, iyo hadda oo arrimihii kala duwanaa runtii ay il gaara u yeesheen si ay u hubiyaan inuu maslaxadda qaranka sharcigani u adeegayo, kobocana saldhig u noqonayo dhaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya runtii wakhtiga ay geliyeen iyadoo Rabadaan ah oo howluhuna iska badan yihiin. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaa kaloon jeclahay inaan bogaadiyo golaha shacabka oo runtii iyaguna si xilkasnimo ah waajibkoodii qaran ee dastuuriga ahaa uga gutay. Aad iyo aad baa umahadsan.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale akhrinta labaad marsiiyey oo ka dooday hindis sharciyeedka sharciga hay-adaha maaliyadda dalka iyo sidoo kale hindis sharciyeedka shirkadaha caymiska. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka.
Khawaarij ayaa ku halaagsamay gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii uu markaasi ku qarxay waxyaabo markaasi ay diyaarinayeen oo ay doonayeen inay ku waxyeeleeyaan ciidanka xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee halkaa ku nool. Maxamed Muuse ayaa warkan gobolka Shabeellaha Dhexe inooga soo diray.
Daawadayaal, weli waxaynu ku sugannahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ka soconaya howlgalladii lagu baacsanayay maleeshiyaadka khawaarijta ah. Iyadoo aynu ku jirno bil Ramadaan ayaan waxaynu maalintii 10aad aan ku soomeynaa dhulka hawdka ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku baacsanayaan maleeshiyaadka naflacaariga ah ee khawaarijta ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka wada deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ku dhuumaaleysanayaan maleeshiyaadka khawaarijta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa meelo dhowr ah ka fuliyey howlgallo duqeyn ah, kuwaasi oo lagu beegsaday maleeshiyaad iyo horjoogaal ka tirsan khawaarijta. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Buundada ku taalay deegaanka Oobaale oo markaasi dhinaca jinka webiga ah oo khawaarijta ay buundo macmala ka samaysteen ayaa lagu guulaystay in halkaasi la burburiyo si markaasi aysan isugu soconin. Buundadani oo ahayd mid markaasi ay ujeeddadeedu ay u samaysteen ay ahayd si ay shacabka Soomaaliyeed ugu dhibaateyn lahaayeen, balse ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa ku guulaystay in markaasi buundadaasi ay burburiyaan. Dhinaca kale, maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta oo farsameynayay gaari waxyaabaha qarxa ayaa qaraxaasi uu kula qarxay, waxaana halkaasi ku geeriyooday maleeshiyaad badan oo ka tirsan khawaarijta. Howlgalladii ugu dambeeyey ay geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen gobolkan Shabeellaha Dhexe waxaa lagu dilay maleeshiyaad aad u badan iyo horjoogayaal fara badan oo ka tirsan khawaarijta. Wixii warar ah ee ku soo kordha howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka iyo barnaamijyada soo socda haddii Alla wadalo.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilka u kala wareejiyey agaasimaha guud ee cusub iyo weliba agaasimihii hore ee wasaaraddaas. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayaa Xabiib Axmed Cali.
Waxaan rabaa aniga agaasimahayga anoo jecel oo certificate shahaado shaqo wanaaga guddoonsiinaya inuu iga tagoyo oo se iga tagoynin anoo qalbi xumo dacweynayo. Taasaa maanta waxay ii tahay farxad weyn.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed ayaa maanta xilka u kala wareejiyey agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Maxamed Sane Dalmar iyo agaasimihii hore Maxamed Cumar Nuur oo isna dhowaan loo magacaabay xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa waxaa ka qayb galay agaasimo xiidyada iyo shaqaalaha wasaaradda iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyn, agaasimaha xilka wareejiyey Maxamed Cumar Nuur ayaa sharaxay waxyaabihii u qabsoomay 8dii sano ee uu joogay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Runtii farxad iima aha inaan maanta xilkan wareejiyo, anagoo ka xunaa wareejinaya. Waxaan jeclaa wasaaraddeeda inaan joogaan jeclaa, laakiin waxaa sharaf weyn ii ah in madaxda dalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inay ugu aaminaan xil kale oo dalka ah oo runtii xil weyn ah, ayadana sharafay ii tahay. Laakiin 8 sano aan soo wada joognay shaqaalaha halkan jooga, runtii sharaf weynay ii tahay. Weligeena cid iskuma dhicin, wasiiro badanaa lasoo shaqeeyey.
Laakiin waxaan aad u raaxaystay oo shaqada ku raaxaystay markuu yimid Wasiir Xasan Xuseen Maxamed. Waa wasiir, waa ku mahadsan tahay runtii. Howlo badan oo markii hore la qaban karay oo la qaban waayey ayaa Wasiir Xasan markuu yimid la qabtay. Dhammaantiina markhaatiga ka tihiin. Hadda sheeko dheer inaan galo ma rabi. Gurigaan suu ahaa waad ogeedeen, dekedda see ahayd waa ogeedeen. Marka maanta guryo qurux badan oo runtii gurigan waxaa ka qurux badan guriga dekedda. Guryo kalena haddaan dhisaynaa oo runtii Wasiir Xasan legacy weyn ayuu ugu tagayaa wasaaradda. Anigana sharaf weyn ay tahay inaan technically hogaamiyo wasaaradda intaas howl la qabanayay. Wasaaraddan dadka ogaa dhagaxaanaa soo dhici jirtay, meesha in la galo ma la isku aamini jirin. Maantana waa meel qof walbaba jeclaanayo. Marka DG Sanay, nasiibaa leedahay inaan maanta wasaaradda kusoo biirto. Runtii dukumentiyo badanaa la dhameeyey, la horumariyey. Hadda ma tixi karno, xil wareejintay ku jirtaa, laakiin wasaaradda waxay joogtaa hadda meel fiican oo wax laga qaban karo. Ma haddaasna waxaa iskale Allah subxaanahu watacaala, kadibna waxaa iskale shaqaalaha iyo wasiirka oo nagu hogaamiyey inaan guushaasi gaarno.
Agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Maxamed Sani Dalmar, ayaa tilmaamay inuu ku dadaali doono horumarinta shaqooyinka hortabinta leh ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan dalka.
Waxaan jeclahay runtii in munaasabaddan aan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo saaxiibkay, my senior DG Maxamed Cumar, agaasimo guud. Runtii waxaan aniga markhaati ka ah, dadkana ay ii sheegeen, laakiin in aana markhaati ka ahay aan isleeyahay way kaaga weyn tahay shaqada baaxadda leh ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha aad ka qabatay, adiga oo weliba haystay leadership fiican oo Wasiir Xasan aad ka faa'iidaystay muddadii yareeda wasaaradda joogay. Waxaan qirayaa runtii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha inay tahay sectorka ugu muhiimsan dhaqaalaha waddankan kobciisa marka laga shaqeynayo. Waxaan ognahay in ka badan 60% dalkeena dhoofka iyo waxyaabaha la dhoofiya waxaa ugu horeeya ama kaalinta koowaad ku jira waa livestock products, oo hilibkii iyo xoolihii noolaa iyo caanihii iyo wax walba isugu jira. Agaasime, waxaan ku dadaali doonaa insha Allah meesha aada soo gaarsiisay oo meel aada u fog ah inaysan at least wasaaradda inaysan ka hoos marin. Wasiirkana waxaan fursad u haystaa isagana inaan rabaa inaan ugu mahadceliyo leadershipkii iyo guidancegii oo shalay ku siiyey. The same spirit aan rabaa inaan uga faa'iidaysta anigana, in haddii aan intaas isla sii wada joogno shaqadaas xoogga badan oo wasaaradda ka socotay inay halkeedii kasii socoto.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, oo soo xiray munaasabadda, ayaa agaasimihii hore uga mahadceliyey shaqadii wanaagsaneed ee uu soo qabtay, wuxuuna dhinaca kale agaasimaha cusub kula dardaarmay inuu si hufan u guto waajibaadka loo idmaday.
Waxaa lasoo magacaabay adiga August 2022-dii. Waxaan u malaynaa hadda waxaa laga joogaa 3 sano oo 5 bilood dhiman ayaan u malaynaa in laga joogo. Aniga iyo agaasimaha marka la ii keenayo, ani Maxamed isma aqoon. Maalintii la ii keenayo, xilka laigu wareejinayo, wixii ka horreeyey Maxamed ma aan aqoon, dadka aqoonta horey ugu lahaa ma aheen. Maalinta xilka markii laigu wareejiyaa la ii keenay, maalintaas laga soo bilaabo maanta la taagaya, ani Maxamed weli isma khilaafin. Waxaan kalaa rabaa inaan qiro, Maxamed wuxuu dhahay meeshaan waa jeclaa inaan ka taga ma rabin. Aniga waxaan ku faraxsanahay Maxamed inuu dallacay. Xaqiiqdii markii loo hadlaayo, Maxamed maanta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha wasaarad B wuu ka dallacay, wuxuu aaday wasaarad ee ah oo dalka Soomaaliya meeshii laga hagaayey. Maxamed waxaan ka sugnaa sidii cadowga dalkan looga dhammayn lahaa, sida xanaanada xoolaha uga shaqeeyey. Maxamed waxaan ka sugaynaa dalkoo nabade iyo barwaaqaha iyo ciidanka dagaalka ku jira soo garab taagan. Agaasimaha cusub oo cimaanoyna waxaa waaye, waxaan rajaynaynaa annaka sidii Maxamed ula shaqaynaynay iyo si ka wanaagsanaan kula shaqaynaynaa, maadaama aad tahay nin dhallinyaraa oo ku soo biiray wasaaradda. Wax alla wixii aan saaxiibadayna waxaan faraa inay agaasimaha ula shaqeeyaan sidii Maxamed ula shaqay lahaayeen iyo si kasii sarrayso.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta la daala dhacayay ayaa la yimid hal abuur cusub oo aan hore u oolin dalkeena. Faafahinta warkaasina waxaa inoo haysaa Ayaan Aadan Ciise.
Soo dhawow saaxiibkay.
Bayturaaf iyo sisin diyaar.
Cabdulaahi Shariif waa aabbo Soomaaliyeed oo hal abuur ganacsi la yimid, nolol maalmeedkiisana ka raadsada si uu u korsado carruurtiisa. Wuxuu shaqadiisa u huray dadaal iyo adkeysi, isagoo maalin kasta u taagan siduu u dabooli lahaa baahiyaha qoyskiisa. Magaalada Muqdisho wadooyinka mashquulka badan ayuu Cabdulaahi ku dhex wareejiyaa isagoo wata mooto laba lugaaley oo ku iibiya cabitaano kala duwan.
Waxay rabaan sokorta caadiga ee lay rabaa. Anina waa usoo habeen, waa usoo karkareen, intaan kusoo shubay.
Galab kasta isagoo rajo cusub qaba ayuu u baxaa shaqadiisa, wuxuuna dukaamaystaa cabitaanada uu iibi doono. Kadib wuxuu mootadiisa la dhex maraa laamiyada magaalada, isagoo macmiil kala duwan u adeegaya, shaqaale, rakaab sugaya, iyo dad kale oo u baahan cabitaano qabow ay ku afuraan.
Wallahi ganacsigan si caadi ah u bilaabay, miisaan ka soo bilaabay. Waxoogaa miiskii markii awal hore way ii socon weysay, intii miiska looma ogolo, inta looma ogolo, looma ogolo sii lii dhahay. Maalinkii dambe mootada oo meel ii taagan tahay, mootadan anaa iskale aan fiiriyey, baashaa mootada amay ku fiican tahay isnahay, mootadeeda saas u dul saar. Marka sidii hadda ku howlgalaa muddo hadda 3 bilood miya, adi 2 bilood iyo waxoogaa aan saas ku shaqaystaa. Cabitaanada dalka ka soo go'an sida cambaha, qaraha waa gadaa, bayturaafkan gadaa, sisintaan gadaa, intaan baa soo shabeeyaa. Hadday ii dhammaato haddana mar labaadaan ka soo gaarsiina hadday ii suurta gasho. Walboo ku arko Ilaahay kuu barakeeyey, caqli fiican, maskax fiicanaa la imaatay. Maskaxda intay ka keentay way ku dhahayaan, laakiin wax oo ani aadi isku habaysa le waan leeyahay. Niyo caqli fiicanaa la imaatay, Ilaahay kuu barakeeyo ay ku dhahayaan. Badnaaba dadka saasay dhahaan.
Marka wadooyinka caadi u wareejisaa?
Meel walba tagaa, macnaha biyo cabitaanka oo ku jira ma soconayo. Meelaan xaggan ku gashanaa waa soconaa, isgooska kalaan tagaa, Banaadiraan tagaa, dabkaan tagaa, meeshaan rabaa tagaa. Sisini baytiraaf soo dhawow. Hadduu ii faaday, hadduu ii faaday, macnaha qof aan rabin xataa wuu iga iibsanaa. Thank you walaalkay, aadaa haa aqli fiicanaa la imaatay, aadaa u mahadsantahay uu leeyahay qofkii ah.
Cabdulaahi ma ahan oo keliya ganacsade yar, balse waa tusaale ka turjumaya dadaalka, halganka iyo jacaylka uu u qabo qoyskiisa. Maalin kasta oo uu mootadiisa kaxeeyo, wuxuu u taagan yahay mustaqbal wanaagsan oo uu u dhiso carruurtiisa. Macaamiishiisa oo si joogto ah ugu adeego waxay tilmaameen sida uu u yahay nin daacad ah oo dadaal badan oo bulshada si hagar la'aan ah ugu adeega.
Bismillah, magacay waa Mahad Cabdi Maxamed. Waxaa ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Caawa waxaan ka afureynaa mooto bajaaj oo sidii street food oo kale ah, oo cabitaan in lasoo shiiday oo aan ku afuraynaa. Waa horumarada uu dalka gaaray. Walaalka Soomaaliyeed waxa uu la yimid aragti unique ah oo ka duwan aragtiyooyinkii hore. Waxaan ku dhiirigelinaa marka inuu hore u socdo, dadaalkiisa sii labalaabo.
Waa hal abuur wanaagsan oo idea ah oo business ah oo loo baahan yahay waddanka in lagu soo kordhiyo, oo la yidhaahdo businessyada wareega. Runtii marba ganacsigan ka bilaamada dalka, haddana dib u laamaday. Walaalkay inuu noqdo fursad ah inuu abuuro dadka sooman. Waxaa moodaa laba ajir inuu shaqaysanayo ama laba aragti. Midda koowaad ah, qofka muslimkaa sooman inuu u fududeynayo inuu afurka meel fudud marka la soo kulmo, sida haddaanoo kaleeta ah, xaafadeeda kama gaari afurka, marka fudeed bay ii tahay inaan afur ka qaato. Runtii farxadeena ii tahay. Waa marka koowaad, ajiru asagana hela. Waa marka labaad ah, noloshiisu inuu ku maareysto iyo ehelkiisa ku maareystana asagana farxad kale u tahay. Runtii waa laba fursadood loo abuurayo. Wuxuuna u baahan yahay dhiirigelin wanaagsan in loo sameynayo walaalkee ganacsigan ah, waana runtii u baahan in la sameeyo. Haddii ganacsatadana ganacsi la mida la sameeyana, runtii waxay la mid tahay adduunka waxaa la yidhahdaa street food aa la yidhahdaa, oo ganacsiyadan la sameeyo. Aadaan runtii uga hambalyeynaya inuu sameeyo ganacsigan.
Sheekada Cabdulaahi waa mid dhiirigelin u noqon karta qof kasta oo halgan ugu jirta nolol wanaagsan, waana nin ku nool rajo, dadaalna ugu jiro siduu u gaari lahaa himilooyinkiisa. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
100 ka mid ah danyarta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda dalka ah, ayaa ka faa'iidaystay lacago gargaar ah oo markaasi loo qaybiyey. Haddaba warbixinta warkaasi waxaa inoo haysaa Hodan Sheekh Doon.
100 ruux oo ka mid ah dadka danta yar kuna nool magaalada Muqdisho ayaa ka faa'iidaystay gargaar afurina oo lagu taageerayay qoysaska danta yar xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan oo iska kaashadeen Hormuud Salaam Foundation iyo hay-adaha Xidna iyo SWEC ayaa qoys walba la siiyey $100 si ay ugu afuraan bisha barakeysan ee Ramadaan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadashay Raaxa Xuseen Xirsi Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, waxayna sheegtay in barnaamijkan uu qayb ka yahay dadaalka joogtada ah ee ay ku taageerayaan dadka danta yar, gaar ahaan xilliga Ramadaan.
Maanta waxaan la joognaa ururka haweenka Soomaaliyeed Hina iyo Iswaak. Waxaan maanta soo gaarsiinay deeq lacageed urur haweenka danyarta ah ee ku dhaqan macnaha gobolka Banaadir qaar ka mid ah oo labadaas hay'adood hoos taga, si ay ugu kaalmaystaan lacagtaas bisha Ramadaan afurinteeda iyo saxuurtii inay ku kaalmaystaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Hormuud Salaam Foundation mar walba waxay garab taagan tahay shacabkeeda. Bisha Ramadaan marka la gaarana waxay booqasho ugu tagtaa oo deeq kala duwan gaarsiisaa dadka Soomaaliyeed kuwooda danyarta ah.
Sidoo kale Duye Maxamed Cali oo ka socotay hay'adda SWEG iyo Caashe Cismaan Shaacuur oo wakiilka hay'adda Xina ayaa si wada jira u sheegay in deeqdan ay muujinayso garab istaagga hay'addu u hayaan bulshada nugul.
Marka waxaan maanta aan aad ugu faraxsanahay in maanta xaggal ciidkoodii hadday ka dhigan lahaayeen Ramadaankii afurkoodii iyo saxuurtoodii, maanta in 100 qoys oo maanta danyar ah oo Soomaaliyeed in ay maanta boqol boqolkaas ay ku kaalmaysay. Wax yar ayay kor ka yihiin, laakiin waa wax weyn markii la dhaho maanta, waayo dalkeena maanta waxaa ka socda dagaalaa ka socdo, abaaraa ka jiro. Marka waxaan leenahay Ilaahay mahad hasiiyo, Ilaahay mahad ha ka gaarta Hormuud walaal jiro, maxaa la dhahay, waa ognahay beerka ka ogsooni. Waxaan leenahay ganacsatada kaleeto oo Ilaahay wax u dhiibay, waxaan leenahay dadka magaca Soomaaliyeed maanta ku shaqaysa, shacabkiini waa kan. Hadday kuwaan dhammaadaan meelaa ka ganacsanaysiin ma aqaan aniga. Waxaa waaye shirkadaha jiro la magac leh oo waddan ku jiro, ha ku daydaan, ha ku daydaan, ku dayo, ku dayo, ku dayo Hormuud Salaam Foundation, ku dayda.
Horta waxaan rabaa ugu horreyntii inaan u mahad celiyo Hormuud Salaam Foundation oo dadkan danyarta ah oo dhibaataysan bisha Ramadaanka fadligeeda ku soo gaarsiiyey wax yar ay karkarsadaan. Ilaahay khayr ha siiyo. Caruurtooda hadda dharay u gadan karaan. Dadkan waxaa loogu talagalo noolagu dhiiba qoftiiba $100, boqolkooda doolarna waa siin doonaa insha Allah, halkaani u taallaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu u jiseeyo, annagana xooggeena Ilahay inuu jannada nagu geeyo. Waa se yartaani sheegtay, ummadda Soomaaliya haddayan isku naxariisan si xuna u dambaysa. Waa in dadka loo naxariistaa dhibaataysan oo aad iyo aad u baahan oo agoomaha ah oo asaayada sida. Haddaan kuwaa loo naxariisan, haddii yaa loo naxariisan? Annaga Ilaahay noo naxariismaa. Markaas si Ilaahay noogu naxariisto, annagu waa inaan isku naxariisanaa.
Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay barnaamijkani ayaa muujiyey farxadoodii iyo mahadnaqooda, iyagoo si gaara ugu mahad celiyey hay'adihii dadaalka sameeyey.
Magacaygu waa Mune Cismaan Cali. Waxaan u mahad celinaynaa Hormuud Salaam Foundation eena soo gaarsiisay deeqdan quruxda badan leh oo afurinta ah. Aad iyo aad ay u mahadsanyihiin insha Allah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hay'adaha Hina iyo Isweeb.
Hormuud Salaama Foundation, Ilaahay waxaan ugu baryayaa waxay sadaqaysteen adduunya aakhira Allah liibaano. Way mahadsan yihiin labada hay'adood ee se ugu kaalmeeyeen 100-ka qofood ay ugu soo dhiibeen deeqda, deeqdaasoo dad masaakiin ah oo aad iyo aad u baahan ay siiyeen. Ajari xasanaadan dhamaahayn Allah siiyo. Hormuud Salaama Foundation aad iyo aaday noo caawiyeen, adduunya aakhira Allah liibaano.
Shirkadda Hormuud Salaam, Ilaahay baraka Allaha siiyo ummadeeda. Waxaa waaye waa u gargaarta, Ilaahay ha u gargaaro inta ummad Nabi Maxamed ah. Shirkadaha kalena inay ku daydaana aan rajaynayna insha Allah, hadduu Alla idmo. Waa naga farxiyeen, Allaha ka farxiyo. Bil Rabadaanaa lagu jiraa, qoftii sadaqa dhiibato Ilaaha iyadana u bedelayo, bedel kheyr qaba Ilaahay siinayo insha Allah. Meeshan waxaan ugu dirayaa duco iyo maxay ahayd inta muslin oo meel walba ay joogaan inay ku daydaan.
Hodan Cabdiqaadir Shiikhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Halka warkaas idinkaga imaanayana waa telefishanka qaranka Soomaaliyeed, stuudiga dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ka mid ah Ruushka oo ceyriyey laba diblomaasi oo Ingiriis ah oo lagu eedeeyey arrin basaasnimo la xiriirta. Dowladda Ruushka ayaa si rasmi ah u ceyrisay laba diblomaasi oo u dhashay Boqortooyada Midooday ee UK, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ka wadeen gudaha dalkaasi howlo basaasnimo ah.
Sida lagu sheegay war ka soo baxay hay-adda sirdoonka Ruushka ee marka magaceeda lasoo gaabi loo yaqaano FSB, labada diblomaasi ayaa ku lug lahaa falal aan la ogolayn oo halis gelinaya amniga qaranka ah ee dalka Ruushka, waxaana la siiyey muddo 2 toddobaad ah inay dalka kaga baxaan. Hay-adda FSB ayaa sheegtay in labada diblomaasi ay si qarsoodi ah ula xiriiri jireen muwaadiniin Ruush ah, ayna ka heli jireen xog xasaasi oo la xiriirta siyaasadda iyo militariga dalkaasi Ruushka, waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyadooda laga shakiyey muddooyinkii dambe, taasi oo keentay in si dhowa markaasi loo dabagalo loona helo cadeymo ay ku salaysan tahay go-aankan lagu ceeriyey. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa u gudbisay safaaradda Ingiriiska ee Moscow warqad rasmi ah oo lagu wargelinayo in labadaasi diblomaasi ay yihiin persona non grata, taasi oo ka dhigan in aan sii joogi karin gudaha. Warkii aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed habeennimadan waa naginta. Cidda warkeena dhaafeen waxay dib ugu fiirsan kartaa baraheena bulsho ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Habeen wanaagsan